24 TV waa wehelka waxaad tabayso.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta u adeegayaasha bulshada oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa ka qabsootay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey maalintan iyo qiimaha ay leedahay deanka facultygaasi oo adeegayaasha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mukhtaar Caabi.
Xafladdan si ay dadku noola ogaadaan inay tahay xafladdani xaflad qiimo leh oo dadka social worka ku abtirsadaa, saad boardkaba ka arkaysaan. Themekaana waxaa sameeyey qolo la idhaha IFSW, International Federation of Social Workers. Waa urur ay ku midoobeen dadka social workerska ah ee mihnadda professionalka u ah. Marka adduunyadoo dhan waa laga xusaa, innaguna maanta waxaynu xusaynaa caawa ahaan. Ardaydii baa soo jeedisay in la xuso, annagu aroor baan doonay, laakiin dhinacii dimuqraadiyadda codkii waxaana laga batay in habeen la xuso.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah ardaydaasi barata oo adeegayaasha bulshada aasi.
Waxaan aaminsanahay inaad noqonayso adeego bulsho oo wanaagsan oo dadkiisa u daneeya. Qeexideedu waxa weeyaanba simple: waxaad aragtaa dhibaato bulshada ah, dhibaatada intii aad daawado ka noqon lahayd ayaad rabtaa inaad xalkeeda hesho. Adduunka dhibaatooyin waddan baa ka baxaya, iska ilow waddankaagay ka dhacayaan. Dhibaatooyinkaa kuu muuqda kuwa sameeyey waxa ka sii liita kuwa daawanaya.
Isaguna waxaa kelmad halkaasi ka yidhi gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Geelle.
Habeenada qiimaha badan ee ah aynu xusayno inuu jiro arday iyo runtii diranayaal wanaagsan oo u adeega bulshada inteeda kale, iyagoo ifkana ku haysta sumcad iyo wanaag, aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka rajeynayna wax walba ay qabtaan wanaagsan inuu aakhiro wax ka siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi munaasabadaasi soo afmeertay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Hindagani.
Dadka social worka ah iyo runtii bulshada ay ku dhex nool yihiin, waddankay doontaba ha ahaatee, qiimaha ay u leeyihiin oo sababtaa aawadeed loogu asteeyey in loo dabaaldego. Run ahaantii waxaan leeyahay, marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan madashan idinkala soo qayb galo. Waxaa runtii farxad labaad ii ah inay intaas oo social workii maanta Somaliland ay diyaar ka yihiin inay bartaan cilmiga u adeegidda bulshada ay ku dhex nool yihiin ama ay ka dhasheen. Waa dad ay u baahnayd aqoontooda bulshada reer Somaliland. Waa cilmi ay ka qatanayd oo runtii waxtar iyo tayo badan u leh. Waa cilmi lagu ogaan karo dhibaato uu qabo qof walaalkaay, islamarkaana xalkeedu uu fudud yahay. Anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, runtii xogogaalna u ah waxyaabaha kala duwan ee social worku ay ka shaqeeyaan ama ay daboolaan, siday doonaanba ha u xalilaane.
Asma Maxamed Abukor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.